Waxaa lagu leeyahay 50,000 oo mehere, aabaheena candhuuf madaxa ka mari, $30,000 sii. Ma baabuuraa ijaaranaya gadanayaa, guri maa qaadanayaa, shiiqo ma dhulaan gadanayaa? Shiiqo markaa fikiro waxaa ii soo baxday.
Maxay ku dhahaysaa Isii?
Shiiqo, lacag lagu niikinayo habeen hal hotel ah waxaa lagu leeyahay 70,000 isii, aabaheena soddon kun sii.
Waa khalad weeye. Waxaas waa waxaan kaa waaninayo aniguna. Waa midda labaad, anagii baaba raadinaynay.
Wallahi Aanan ku shilin siinayn shiiqo.
Dibadda joogtaa walaal, baahi baa haysa.
Faatixada lala mari karaa yaa Yaa sheekh.
Ku falaysaa. Baahi baa haysa. Adigu midda kale lacagta lagama bedhergamiya. Gabadha Maraykanka joogtaa ma lacag bay rabtaa?
Sheekh. Maya shiiqo, gabdhihii waxeer haddana waxaa kaga sii daran gabadha haddii aad guursatid, shiiqo, maalintaad kala tagtiin cunugaas dartiisa waxaa lagu gelin child support. Waxaa la leeyahay sharcigaadaa ku weyn. Waxaa waaye dowladda waa lagu dacweyn, dowladana lacagtii cunugii xoog kaaga qaadi.
Cunug
Support waxaa la lahaa cunuga lacag ma siisid camal ee dheh. Marka dowladda kugu dacweynayay, dowladda markay kugu dacweyso, shiiqo, caanku waxaa arkay ka xadjiif. Shiiqo, waxyaabaha u cabsada waxaa kamid ah waxyaabahan aan ka baqo naag hadda inta ku guursado, Ilaahay uma sababe in ay xirto.
Ka xada. Eeg, may walaal, iska daa.
Subxaan Allah.
Dalkii sharci ma heshay?
Shiiqo haystaa, shiiqo, hooya ku waceyso, Ilaah khayr ha ku siiye.
Sharci ma haysataa?
Aa sheekh.
Gabadh dalkaa guurso, deedna imow 6dii biloodba mar imow Nairobi. Imow.
Shiiqo, midda aan ka baqaa waxay tahay haddaan aado gabadhii aan kasoo tago, yaa ii ilaalinayo? Subxaan Allah, gabadh haddii wax lagu sameeyo kabar, ilaan wixii waaba sameysay.
Walle nin raacay oo ma soo nabad hoysid walle. Ilaahay baa ilaaliyey.
Maasha Allah.
Qofkii Ilaahay ilaaliyaa ilaashan, mid ama kula joogta ama mid kaa maqan, qofkii Ilaahay ilaaliyaa ilaashan. Adiguna inaad ilaali, dayana way ilaashanaysaa, laakiin ilaalinaya yidhaahdaa.
Horta shiiqo, waxaan kuu Shiiqo, waxaan okay, shiiqo, hal maraa kuu sheegaa. Shiiqo, caagad lacala fura waxaa furta, fur biyaa cabaysa, waa furtay, waa dhamaysa biyihii. Markaa dhamaysa caaga maxaa sameynaya? Waa daboole, waa xire, maxaa sameynaya? Waa dhigay soomaa mise? Okay, biyo cabtay haaf haaf kale meelaa dhigtay soomaa. Shiiqo, ka waran walaalkaaga caagada saduuca oo ku dhow waa kabanaa dhuunta hal mar qoysanaa mise?
Waxaa tusaalaha usoo qaadanaysa akhlaaq xumida, walaal, walaal macaan.
Waxyaabaha Shiiqo, subxaan Allah.
Walaalkaa walaal. May, walaalkaa walaale, eeg, waan ku fahamsanay meeshaad wax u wadato. Dadkuna sidaa maaha. Haddii ninku uu walaal qaali, eeg, Ilaahayna Qur-aanka uu ku sheegay, Suuratu Nuur in ahayd baan jecelahay. Haddii wiilku baastarkiisa uu haysan waayo, gabadh baastaradda aan haysan baa Ilaahay ku sallidaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Si kale aan Si kale aan kugu dhigo, daanigu saaniyad buu guursadaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Azzaani wazaani.
Qur-aanka Ilaahay saasuu yidhi, Ilaahay Qur-aanka saasuu yidhi.
Haddaa ani naag guursanayo, sheekho, Soomaali ugu soo tagayo, lugaa xarig ugu soo xiraa.
Dhegeyso, dhegeyso. Marka haddii adigu cabsanayso cabsida, haddii adiga cabsi kugu jirto, wariyaa dhegeysadee.
Waa waxyaabaha aan rumaysana.
Oo afka dhegeyso, hadal badana qofku. Haddaa adiga dhegeyso, haddii aad adigu ka cabsanayso hawshaa ka cabsanayso, waxaase wax laga cabsada maaha. Adigu dhowrsoonow, ayana way kuu dhowrsoonaanaysaa.
Okay shiiqo, ani midaa ku
Laakiin haddaa saaxib adigu luqluq marowga taqaano oo aad xaggan iyo xaggan iyo xaggan ka soo tuurto, waa caadi, dhib male, waa lagaaga jara.
Okay, horta shiiqo, soo dhawow.
Maba nin zaaniya gabadh wanaagsan.
Maraykan baan waxaa kasoo gadanaa silsilad. Marka gabadha markaa ka tagaya geed baan ku xiri, cuntadeedana waa usoo gad, video call habeen walba saan igu jiri.
Mabaadaa dhalay?
Si kale male, gabdhihii dhalinyarada noqdeen waa lugtay furin, lugtay furi, waxeedoo la qabay waxay ku leedahay male qabo Cadoo cadoo male qabaa lagu leeyahay adoo qabo.
Maadaa dhalay? Maadaa dhalay? Horta miyad waalanta?
Subxaan Allah, waa waxyaaba mucjisada Nairobi ku ark macalin, indhahayga waxaan saaro Ilaahay wuu ogyahay.
Horta dhaqanka iyo dhaqanka anigu waan rabay inaan ka hadlo.
Naag duhurkii kaloofis wadata habeenkina nikilas.
Balmaha aamuso, afkaa isku daro. Saaxiib, Hal su'aal.
Nairobi waxaa ku arkay. Aye macalin.
Qaab Allah walaalow, aamu, afku ku go afku labadaa bishimada waaweyn ku go'aan.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil.
Aamu.
Aamu, aamu.
Iya, aamu waaye saaxiib.
Ay tahay.
Qodobkan horta aad sheegtay anigu TikToka ku arkay. Daraad baana statuskayga WhatsAppka soo dhigay. Gabadh horta waxyaabaha naxdinta leh iminka rafaadka waxaa ka mid ah gabadh la qabo nin kale qalbi ku leh. Statuskayga WhatsAppka 200, laba qof ma daawatay, 100 iyo siyaada daawade.
In yaro muhiim ay ku jirta, waa runtahay.
Maasha Allah.
Marka qalbi gabadh le baan soo arkay, waana mucjiso, waxyaabaha mucjisada adduunka ka dhacay bay ka mid tahay. Nin yacni marka gabadh la qabo, walaalay xishooda, gabadh hadday jirto, gabadh la qabo oo nin shukaansanaysa, gabadh la qabo oo nin kale kule walaal bacaalo, gabadh la ceeb weeye, ceeb weeye walaal.
Wallaahi oo billaahi oo Tallaahi.
Isku xishooda. Ragow, idinkuna isku xishooda.
Abturtum kusha gabdhaha Maraykan joogo dad wanaagsan waaye.
Ninkii Macalin dugsiga ahaa ee gabadha iyo hooyadeed sila uuriyay weriga sii markaa anigu markaa mahayad baan ahay anu oran Mukhtaar Roobow weydiid bullshit wad.
Macalin, bal hal markaas u kaadi. Macalin, sheeka ku haya. Horta macalinow, gabdhuhu horta way kala wanaagsan yihiin. Qof walba waxaa la fiiriyaa tarbiyada hooyadeeda soo siisa.
Wiilkana waa wanaagsan yahay, qof kastaaba wiilkana waa sidaas la mid ah. Wiilka tarbiyad xun le isba waa mid xun weeye.
Okay, macalin, waxaa jira gabar Nairobi baan ku arkaa jirto. Wallaahi billah, galoofisa subaxii qaadan jirtay, gashi jirta masaajidka, habeenkiina meel keekey la dhahay ka niiki jirta. Boqorad waa ku dhaha gabadhaas. Se u niikinayso. Danan danan dayahaygiyo naftu. Macalin, gabar waxyaabaha ee sameynaya reer Nairobi ee update-ka ah. Hadda 2026-da meesha ma leh. Hadda meel waxaa laga dhiga oo kavisa liinta baa lagu cabi. Horta hees, macalin, horta sheeka ku haya. Hees dambi la'aan waa la qaadi karaa maana?
Inay waa ugu talagashay niyow sax. Horta markaan ku yimaado sanadkii mar baan leefkaaga imaadaa, markaana maskax wareer baan kaa qaadaa.
Horta Okay.
Aad baa maskaxdayda
Shiiqo, hal mar waxaa ku weydiinaa hees dambi la'aan waa maano, ayadoo muusiska la'aan caadi waa maano? Wallahi sax waa sax, waa caadi hadda.
Ereyadu haddaysan xumayn.
Ah, okay, waxaa leeyahay hadda hadaa qaada ka waran: Dayahaygiyey naftu waa dhaxdine, intaan kala dhiman aan kala dhiman, intaan kala dhiman aan kala dhiman, naftu may baxdine. Hadda erey kalaan kuu qaadaa, macal, laakiin waxaas ceeb waa saaxiibkii tahay. Alla adduunka heesaa jecelka u jeclaha. Hadda gabar heestoo qoomaal mataqaanaa, macal? Heestan waxaa la dhahaa aniguna nabadey nalka ii baxayo, nuurkii waxaa tahay noloshayda hooydil, qisaanayna ku nugo qalbigaad ku laban tahay. Macalin, waxyaabaha aad dhegeysto qur-aanka kamid ah.
Hadda marka eeg, islaba garanayba bilaa muusigii inay bilaa dembi inaysan dembi lahayn. Yaa u qaaday laakiin?
Mama dembi ma Dembi ma tan, laakiin macalin.
Laakiin yaa u qaaday? Labadeena keliya meesha qolka wada saaran. Marka qofku rabo inuu hees qaadana waxaa la rabaa inuu
Gabdhaha hoos baa u qaad. Wallahi gabar Maraykan joogtaa soo saaray. Sug, gabar Maraykan joogta hadda arkay ah. Sugya macalin, gabdhihii Maraykan way rabaa inay macalinka la hadlaan, laakiin macalinka waa iska busy. Macalinka waa iska yaro busy mooye. Macalin, horta gabar baad ii sheegtay oo waxay tiri macalinka waa iska yaro macalinka. Horta macalin, waa kaa xishoon, gabar baa ay kaa soo dacwootay. Horta macalinow, mucjisooyinka aan la yaabo, horta aniga waxaan kala yaabo culamada Soomaaliya waa wanaagsan yihiin dhammaantood. Horta aniga waxaa kula yaaba macalin.
Ma xiiqdid miyaa? Ooba nabiga ku salli calayhi salaatu salaam.
Allahuma salli ala macalin, waxaa kula yaabay.
Neef qaado. Ma xiiqdid miyaa?
Dee waxaan waa shaqadeed, waxaan waa waxaan aqaano. Qof walba shaqadiis ma loo tilmaama? Horta waxaa ku weydiin.
Heesta dee ayaga noo qaadaysaa, warnigaa aamus, balaa idin qaadee. Wari ima qaadayo aniga.
Bismillah.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
TikTok goormay kusoo laabanaysaa horta?
Wari ima qaadayo.
Maanaa u qaada.
Wari ma qaadayo.
Horta macalin, nashiidan oo qaato ku baryanaa.
Wari.
Horta daaci 8 2 way ii tahay.
Hadda islaan yaro waxaan xasuustay Farxiyo Qaroole deynteeda ii keen, mid mikrofoonka kala boodayso dheesa nebigan ku salay oryaa nebiga diidanta maaragtay. Horta Xamar laga wareysto oo halka daqiiqo galaysa 20 mawduuc.
Aa wallah, waxyaaba.
Yaa arkay?
Anaa arka, macalin.
Horta Islaanta yaa arkay?
Eedadii waa. Eedadii waa adeer abti macalin.
Islaan waxaa jirta tiifyada laga wareysto, mid microphone kala boodayso 150 mawduuc hal mar, mar madaxweynaha lacag ku leeyahay, mar haddana hebelow lacag baa ku leeyahay, mar bareexaan, mar hebelow, mar Caabud Waaq, mar guri.
Gabadhaas aad sheegaysa.
Tiyoo kale baan u malaynaya inaan la saara lahay nina waa iyadoo dhan xiratay dee, oo caanka la ku qoratay.
Gabadhaas aad sheegaysa. Gabadhaas gabadhaas Macalin, gabadhaas aad sheegaysa oodkacay iga jarjarta habeen Isniina, waa xasuustaa.
Hadda maxaad ka hadlay? Hadda war hadda maxaad ka hadlay? Hadda markii dhawood maxaad ilahayd?
Macalin, waxaan ku ira gabadha oodkacay habeen ii jarjarta ayadoo Isniina roob socdo. Subxaan Allah, waa waxyaabaha oo aan ka xasuusta. Horta macalin, maalintuu jaceylku galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heese waxaa qaaday nafsiin ah oo mataqaana heesaas adoo dheheysaa arkay. Dayahaygiyey naftu waa dhaxdinay intaan kala dhiman.
Saana dhiba cali fiiri caadiga ka dhigaya codkeygii. Dhayahaygiyey naftu waa dhaxdine intaan kala dhiman. Macalin ninki aan kala dhiman.
Waxay ku leedahay.
Aan kala dhiman.
War waad igu leedahay maxaa?
May macalin.
Laa ilaaha wallahi saaxiib xun baa tahay.
Subxaan Allah, astaqfirullah, acuudu billahi min
Yani aswa yani waxaa tahay mid lala saaxiiba ka ugu xun baa tahay.
Wallaahi midka ugu xunna waa midka ugu badba. Wallahi qof wanaagsan ah waxyaabaha mucjisadu caanka wata horta.
Acuudu billahi min horta nabiga ku salli.
Qof dhintaa tahay niyo. Allahuma salli calaa Muxamed.
Ilaahay baan ku dhaartay, qof iga wanaagsan meliis hadda libaaxa kugu dhufanaa oo raaligelin.
Oo anaa ninkii igu leedahay be sealla ku galay.
Daaci saas kuma dhihina, u fahmin codkaygiyaa banaanka imaada, waxaan ku dhahay.
Allah Allah, u kaadi, comment yaan arkaa. Walaal gabadh Bushra waxay igu tiri daaciga weydii gabadh guurka ka daaday oo America joogta ma rabtaa dhe. Yacni la tali inaad igu tiri baan moodayay, laakiin bal soo fuul, bal soo fuul walaal qaali.
Maxaa u qoran?
Bushra, Bushra ugu qoran. Bushras wiilkan hadalkiisa waa ku caasisay. Kaale walaal qaali, bal aan kula
Maya, anaan soo qaban, anaan soo qaban. Nayaa ku aaw.
Wali hadalkaaga ku caasisay.
Subxaanallah, raadin macalin maad moderatoran kuu dhiibaa, soo qabs macalin. Dee followgana iima soo celin, waxaa waaye sumcadda adduun waa kaas macalinka iga
Falowda waan kuu soo celiyay, laakiin iyo naadeel, laakiin in badan aan kuu sheegay saaxiib, wixii xumaanaya sumcadda saaxiibka hoos u dhigaya iska daa. Waxaas saaxiibtinimo fiican maaha. Saaxiibkaa waa ininka ku leedahay, ka waran waxaas maxay tahay? Akhlaaq xumo weeye.
Maya. Walaa Calaashaa niinkiya ku dhahay ee iinay kuma dhihin, laakiin niinka waxaa ka wada daansi.
Niinki maxay tahay? Sidee u niiki? See yani u niiki? Nin baa niiki ku leedahay. Midda kale ma ciyaal baadna mooday? Miyaanan adiga baan diinta kuu sheegaynaabe.
Maasha Allah. Way diinta Wanaagsan tahay seexo waaye, laakiin Macalin, waxaa ku dhahay waxaa jirta horta sheekan ku ahay intaa xanaaqin erey waxaa jiro Gabar Firdowsallah habeen igu dhahda ka nax.
Iska daa saaxiib. Dhintaa tahay. Waa noo haynaa.
Ereygaasna wuxuu ahaa waa ku jeclahay. Qof hadduu idho waa ku jecla, waa naxaa. Sababta u naxana waa kuu sheegaa. Mar walba ereygaas waxay igu dhihi jirtay gabar Deeqa la dhahaayo, gabadhaas $30 ii qaadato waa ku jeclahay dhihi jirtay. Ereygii marka horta macalin anigoo kula yaabay malaqa meed ma qaadiimiya ayaantan baabuurka ma dhaqaaqee ayaantan qof tagaya male.
Gaarigaa faraha ka qaad gaarigaasina iskaga kaa macaanaaday inaad hadalkiisa aad ka jeclaatay, ma ogtahay? Gaarigaas wuu kuu macaanaaday, wallahi aad buu kugu macaanaaday. Se waan qaadayaa, soo dhimo, goortaa soo dhimataa sugayaa. Markaa soo dhimato ma dalka kusoo noqoto aan ku qaadaa. Dhimo horta.
Dhimashada.
Adoon dhiman buu gaarigaas ku qaadayaa.
Horta macallin, waay gabdhaha usoo korin. Wallahi gabar Wallaahi bilaahi tallaahi, gabar waxaa kuusoo Kanada joogta kuusoo saaraa Misoobi soo tuur ubaxa.
Yaa gabarta usoo qabo. Canada waa meel fiican weeye, Canada waa meel fiican, laakiin laakiin anigu anigu dibadda ma raba saaxiib.
Okay, Misoobi hal mar gesiga soo gal. Misoobi gesiga soo gal. Waa kana Misoobi. Hay macalinka iga waabi.
Anigu dibadda ma rabo.